Badda hungurta. Number one, samuuradda garaaca. Wixii aan Dir iyo Daarood ahayno, samuuradda garaaca. Amiin mm inaad ku salaamaya, soo dhow. Samuuradda garaaca, samuuradda, samuuradda dulaa ku idmaayo. Isha muuqataa waa qoonsigii Somaliland. Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Samuuradda garaaca, walaalayaal, walaa samuuradda garaaca hadduu Ilahay ku idmayo. Ala walaal, shaydaan baa soo baxay, shaydaan baa soo baxay. Isaaqa iyo Hawiyaha un gala iyo Dirta. Shaydaan Daaroodaa soo baxay, walaalayaal. Acuudu billahi min ashaydaan aldaaroodiya, acuudu billahi min ashaydaan almajeerteeniya, acuudu billahi min ashaydaan aldir, acuudu billahi min ashaydaan aldir, acuudu billahi shaydaan alqubays, acuudu billahi min ashaydaan cala azurre, acuudu billahi min ashaydaan cala aldaarood, acuudu billahi min ashaydaan cala alkablax, أعوذ بالله من الشيطان على الدارود الديوسي الكلاب القبيلي الخليزي الديوسي الكلبي الأموري القلموني الدارود القلموني الدارود القدافي الدارود الكلابي. هذا كلاب، كلاب الأكبر، كلب الأمر. هذا شوادين، شوادين الأكبر. كل في دارود، الكل في دارود، كل في دارود في العالم شوادين. Samuuradda garaaca number one. Samuuradda ii garaaca idigoo maasan. Cadowgeyga aniga waa badan yahay. Dadka TikTok soo gala marka loo qaybiyo ama shaksiga igu cadow macalisaaq kala barba cadow igu aba, soo ma ogid? Because keligii socday, keligii hadlay, keligii karbaashe, keligii waxwase, keligii cadaabe, keligii noole, keligii saare, keligii hadla baan ahay anigu. That means dadkao dhan way iga xun yihiin, jealous. Laakiin in badanoo day taageersana waan haystaa. Don't fucking worry about that. Dad badan baan rabaa inaan karbaasho, qabaa'ilo fara badan baan mari doonaa. Marka laga reebo Hawiye iyo Isaaq, inta kale o dhan gacantaan marin doonaa. Viva Hawiye! Inta kale oo dhan hal reer oo aan dhaafayo habeenkaa caawa ma jirto. Waxaan ku xogsiin doonaa shakhsiyaad TikTok soo gala, qaarkood Isaaq yihiin, qaar Dir yihiin, qaar Daarood yihiin, qaarna ashraaf iyo balaayo shawaadiin ay yihiin, qaar dibro waaweyn, shawaadiin cabcawaran, balaayo o dhan baan soo qaba. Waan ku salaamaya inaad Nuux Maxamed, aad baan kuu salaamay. Waxaasoo dhan maar dabkaan saari doonaa. Aad baan kuu salaamaya Mujaahid, soo fadhiiso, salaan sharaf idiga. Laakiin dadka inta aniga taageersanaya jecel, waxaan idiga codsanayaa samuuradda inaad 100,000 kor u dhaafisaan. Viva Irir Samaale! Yes, Irir Samaale. Haddii aanu jirin, Soomaalidu may joogteen, manay jirteen dunidan, may TikTok lagama hadleen. Soo saa uma ogidin hadduu Ilahay ku idmayo inuu Irir Samaale meesha ugu sarreeyo? Soo saa uma ogidin, walaalayaal? Waar viva Irir Samaale dhaha. Leefkaasi hadduu isxidho waa doqonnimadiina, hadduu isxidho waa doqonnimadiina. Idinku maxaad kala qabanaysaan? Waad daawanaysaan, soo maaha? Samuuradda 100,000 ilbiriqsi ha lagu gaarsiiyo, please.
Balbal eega. Isha muuqataa waa qoonsigii dhabayacade. Isha muuqataa waa aqoonsigii dhabayacada ee. Isha muuqataa waa cawarkii dhabayacade ee. Isha muuqataa waa cawarkii isha muuqat cawar hayu cawar ahmel cawar cawar. Abala ku ciyaadhe boowe boowe, waan idin salaamayaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Boowe waa ninkii hadduu Ilaahay ku idmo laandheerihii ma jeerteene hadduu Ilaahay ku idmayo isku xaari jiray. Anigu waxaan ahay laandheere, laandheere dhalay oo aan kaadida iska meedhin. Boowe, kaadida iskama meedho, waa isku kaajaa boowe hadduu Ilaahay ku idmayo. Anigu waa isku kaajaa, waa isku xaar hadduu Ilaahay ku idmayo, kor baan u kaajaa, soo ma ogi boowe. Mar haddii aan ahay laandheere xun oo makhnuud ah oo dayuus ah oo ilka dhaadheer oo dullin oo dameer oo shaytaan oo majeerteena, mar haddaan ahay boowe, waa boowe dunida anigu waan gabagabeeyey.
Aabbaha isha xune qalalan iyo afka xune qashuushka iyo qoriga adoo eeg tahay majeerteenkii qalalan ee naarka taba nacala futada kaga yaal. Khaniis iyo khaniisku dhalay dhabacaya futada jilicsan leh ee nijaaska ah. Nacala adiga iyo aabbaha iyo shahwadaada afkaad ka qaadatidba nacala futada kaga yaale. Ehlunaar iyo ehlunaarku dhalay ee dayuuska ah. Dayuus baad ahayd adigu marka horeba yaxbulcawarow, sharaf maad lahayd, qiimana maad lahayd. Ilaahayna wuxuu kaa dhigay majeerteen. Majeerteenna waa dunida TikTok ama ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool reerka ugu xanuunka iyo cugdada iyo munaafaqada iyo duliga badan baad ka dhalatay. Because majeerteen baad tahay, majeerteenkuna waa dayuusiin, waa gudaafad, waa qurun, waa xanuun, waa cudur. Waa ummadda Soomaaliyeed dadka halkaa dhigay waa reerkiina wey. Anuu haddaba cuqdada iyo ciilka ku haya waan garanayaa. Anigaa hadda kuga celinaya in adeerkaa oo afka xamuurad marsado khaniis ah oo la idhaahdo Khaalid Mulla, tfuu caleyk baan ku nacalaa wixii ku dhalay asalkaaga iyo aabbahaba futada kaga yaal. Yaa ibn aldayuus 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 alakbar, nacalaa aabbaha ku yaale. Waxaad ka gubanaysaa naagu caye, naagu caye oo ma naagu Ilaahay kaaga dhigaya, nacalaa hooyadaa ku yaale. Ilhaan Cumar baa kaa dhalatay oo gus gaal jaqda salaba biij, salaba biij ku dhalay. Dunida halkay kaga qoranta ii sheeg, iyadoo la qabo oo saddex lagu qabo oo nin Soomaaliya qababay nin caddaana la seexatay, miyaad ka gubanaysaa? Waxaan ka hadlay anigu nacladii ku dhashay aabbaha boose inay kii Soomaaliga ahana iska furtay gaal gus. Waxaan ka hadlay SJ oo khaniisad ah ama khaniis futadiisa ku shaqaysto Minneapolis ayaan anigu ka hadlay. Nacdal baa adigii aabbaha iyo Daarood iyo kab iyo lax iyo sijigaaga iyo nasabkaaga iyo isirkaaga iyo hartigaaga iyo dullihalkaa tahay iyo uskagii ku dhalay yeelkahaaga dhaadheer iyo dhiladii ifka ku keentay yeelkahaaga xun ee kala dhaadhaan iyo dhabacyada aad tahay dhiicada kuu taala iyo dhafooradaada weynba nacala futada kaga yaal. Ay dhalo dayuuso cudur qabo ciilana. Haddaanan kaadida kugu dhijinin aabbaha iyo asalkaaga iyo sijigaaga iyo nasabadaadaba si beenaalanay. Khaniisyo khaniisku dhalay cawaranaya indhaha kala jeeda shaydaanka. Shaydaan yahow shaydaanku dhalay indhaha kala jeeda. Waxaan maqli jirno sharaxa diineed nimaan shayna ka aqoonin haddii aad u sheegtana shafaqloo aan garanayn adna aad sheekh tahay isna uu sharmuud yahay. Bal waa shidiyo hoog ninka adiga kuu shara shareecadu yaxbulcawarow midka shuuftay baa tahay ee shirqiyo waxaa laguu nacay buuri sheeka xumada iyo sharafli'idu waa waxaa u tiri shuu saraan nahaye adigoo shaata kaa foofay buuri sharaf ma laacdeene iidoor oo kaa sheefeena umaad sii shalaadene. Soomaal waa midaan shido iyo midaan shilaaleeyahay shir shooraad ka tahay shiciro Daarood. Nacalla adigii aabaha iyo dhaladii ku dhashayba ku yaali. Khaniis iyo khaniisku dhalafta jilicsan leh ee dayuuska ah ee cuqdada qaba ee dullinka ah ee dameerka ah ee nacdasha ah ee uskaga ah. Adigu waxaa tahay kab iyo lax iyo qurun iyo masiibaa tahay aabbaha ee bilaa asirka iyo bilaa nasabkaa tahay boos. Aniga runta kuu sheegaya, khaniis iyo khaniis ku dhalay may maqlaysaa Masar Cawaro nacladii ku dhashay aabbaha boose kuwa kula dhashay aniga ma celin kartid in adeerkaan iskama kii celin karo. Adaan ku mehersanaya oo Khaalid Mullah mehersanaya, Kabtan Ayuub baan mehersanaya, Yaxye ma jidho waan mehersanaya, Yacquub Cawar waan mehersanaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Sidii ciyaalka ayaan TikTok kugu dhex kufsadaa. Nacla adigii aabbaha iyo cuqdada ku haystay ciilankii ku dhalay majeerteenkii xumaay dhabacyada heelka dhaadheeray dhasha waraaba oo ekee wada dhuucdhuubnaa ee wada dhacnaa ee dhafoorada weynaa.
Oo iyagoo yar dhabarka hooyo iyagoo lagu sitay kasoo dhacay, madaxa loo ku dhuftay ee dhiicada wada yeeshay, dhafooradu waaweynayba nacalaa futada kaga yaal. Ibn alxaaraan, ibn alxaaraan dhalay oo khaniisa oo dul iyo dameer oo dame diyuusa. Hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay boos. Adigu ciilan baad tahay, cuqdad baad qabtaa, waad xanuunsanaysaa. Yaxbulcawar, soo dhowow aabbo, anaa ku dhalay adiga. Yaxbulo, Yaxbulcawar, anaa ku dhalay aabbo. Aabbo kaalay, adiga anaa ku dhalay, xaaraan baan kugu dhalay Yaxbulcawaro. Dayuuso Cali Baastar baan kaa dhalay, gabadh jareera oo dir ah oo dayuusad ah oo jidhka masaabiir kule baan kaa dhalay. Anigoo esana tima dheer, nacla aabaha ku yaal. Hooyada anaa ku neefsaday. Adiga iyo qalbi ina xigmaawi kasoo qaata xunay dhabacyadaas mad arag, labadiinaba anaa idin dhalay, xaaraan baanaa idinku dhalay. Majeerteen kala bar baan anugu aan dhalay. Iska daa dumarka Majeerteena, anigu xataa sanadkan maanta ragga Majeerteen baan guursanaya. Hooyadaa iyo cuqdada ku haysiiyo cuqdidilkii laftada kaga yaal. Khaniiso khaniis ku dhalay. May maqlaysaa waryaa? Nacla awsinjeg, hooyadaa ilkaha dheer ka wase. Anigu Isaaq baan ahay, gusku intaa leegayo taagto Somalilandana tuu caleyg baan qoray. Nacla adiga iyo aabbaha ay sharmuutadii ku dhashay ba ku yaali. Khaniiso khaniis ku dhalay, cuqdada qaba, maxaa see ka celin weyday? Waayo, tell me. Majeerteen baa tahay, asalkaaga iyo nasabkaaga iyo sijeedaada baanu madaxaan kaga istaagaya. Waar samuuradda ma garaacaysaan? Yes or no? Samuuradda garaaca, siilka hooyadii wase aniga haysoo eegin mise kumanka kaa xidhaa. Garaaca samuuradda. May maqlaysaa waryaa? Anigu ciilkuuma qabo. Aniga adeerada iyo aabbayaashay waxay madaxa ka gooyeen, ay naasaha ka jarjareen, ay xitaa barkadaha u sameeyeen. Adiga adeerada oo wada dhabacyo ah oo ilka dhaadheer oo wada dhudhuuban, nacalaa wixii ku dhalay aabbaha iyo asalkaagaba ku yaalla. Khaniiso khaniis ku dhalay ee ciilanka cuqdada qaba, ma jawaabi kartid, ma jawaabi kartid, mana hadli kartid. Dunidana anigu Daaroodku noloshayda waxa weyn Daarood inaan ku baado. Ciil baa ku haya, waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa. Isaaq baad xanuun ka qaaday, xasaasiyad baad ka qaaday, cuqdad baa ku haysa, laakiin futadaan kaa marinaya basbaas. Majeerteenka ma taqaanaa? Majeerteen haddaad maqashaan waa dad dhagaxaanta cuna. Majeerteenka ma taqaanaa? Dhabayaco dhagaxaantay cunaan, faaraday cunaan, qoryahay jajabsadaan. Waa dad rijiga cabba, rijigay cabbaan. Dhiigoodana waxaa ku jirta negotistis bahal la idhaahdo oo habag ah oo adag. Ninka Majeerteen marka uu dhinto haddaad soo qabato, markaad laami samaysanaysa aad ku dhex tuurato, halkii kilomitirba haddii Yaxbulcawar iyo Kabtan Ayuub oo kale aad ku dhex samayso, aad ku dhex shiisho, weligeen laamidaasi kaama go-ayso. Anigu taariikh baan rabaa inaan reebo walaalay, hadduu Ilahay ku idmo. Waxaan rabaa Majeerteen nool oo xay ah intaan qaqabtay inaan laamida dhexdiisa ku dhalaaliyo oy taariikhda gasho. Waa dhabacyadii dharkaan dheerayd inay Majeerteen iyagoo yar baa la yidhi aabihii isagoo dhabarka lagu sido. Bal iminka waxaan u fiirsa odeeg, waxaan odeeg waar, bal waxaan afka dheer leh aabihii wasahan aad moodo orgi dhagaal baadu haya doqobka nacska aabbaha alkaan dheer ka was macadayda yaho xume makoraha ee gudbaha ee gunta ee qarmuunka ee nijaaska dullinka. Cuqdada aabbaha baa kugu dhalay oo hooyadaa baa kugu dhashay. Isirkaagaa buka, nasabadaadaa bugta. Majeerteen baa tahay, dulli baa tahay, xanuun baa tahay. Asalkaagii nasabadaada waa in madaxa lagaa gooyey. Hooyadaa iyo Majeerteen ee dhabacyada ku dhashay, isirkaagaba naclaaftada kaga yaal. Khaniisa khaniisku dhalay doofaarka ee dullinka. Wuxuu yidhi macna yare malay xadhig ku dabe murama naagood leh macani qaran aan isgeen meel isugu keenay masayrkii tolkii lagu naciyay gabe Majeerteen leh mabda iyo ujeedadu lahaana muujin kari waaye. Maqalka iyo miskiin iyo indhaha la madoobeeyey. Dad aan kula joogin baad maag is leedahay. Magaadiyo xabuusha istiri meel kala qaade, maangada abaariya diri baad maax ka qodaysaay, geel baad maqaarka hoosta mari ka dhiiqayni. Afartaa micneeye waxaa midic ka raacsiiyey taariikh lasoo maray hadda dib uga maansoodo. Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn oo mataanee maalintii gumaysu kacay labada meeloodba mulki aan lahay inaan dowladnimo muujay mirtii dhexe inaan qalay inaan Cali Mutaxi qirata maandhoowe. Haddii aad mooday in Maandeeq oo calankii, haddii aad mooday in Maandeeq xoog lagu muquunaystay, waad maqashay mooye adigaa joogin malashaashe way kumalahawoojeen kuwii maamka kuu qoraya. Mabda iyo ujeedadan lahaa oo wax kaa maqanne. Waxaan nahay dad aan maseer u dhalan sida Majeerteene. Calankoo midoobin baa rabiyey dowlad magac weyne. Nebi Muuse tii soo martay adu ka mahmaahday miskiin iyo midaa tiri alaabta ama marankiiya doqon Majeerteen oo baaban abaal celin kii abaal u galeen. Maxamuud Saleebaan markuu deerka kugu malowtay, markuu muhurtadii ninkii magac la leynayay lixdan wada maqiiqan markuu joogay madaxiina maqta Cali Saleebaanna kii muujiyey baan nahay. Ismaqiiq iyo ceebta hore kaga musuugtaan, waxaad gomis ku muudaana waa maakhaniyo been. Dagaal kaga macaashtaan haddana muran ma daysaan. Maqlay maalintaa liditaan meheradiiniyo Mareexaankana tol baan nahay guntuba xaalku kaa muday. Ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi waxaana waa la yaabay mogta adduunyadan Ilaahay ee maji loo rogo madaxa uu sarreeyo, adduunyada malay dabatadii magaca doonayso, adduunyada nimaa muuqan jirin faan la mari laayahay, adduunyada Majeerteen Isaaq ula murmaayo waa maan bure imaan bulaar mahadhadoodii buu naclaadi iyo aabahaaba ku yaal makhnuud iyo makhnuudku dhalay dhabacyo kala dheer nacaska Dhiico foqol dhiico, aabbahaaga ilkaana dheeree kala dhololmalawas dhasha waraabahaad u eg tahay, dhagaxaantaad cuntaa, gaastaad cabtaa, saliiddaad cabtaa. Waraya maqlaysaa? Majeerteenkan iniga sheekeynaya reerka dhaa Majeerteen ma taqaanaa? Majeerteen waxa weeyaan waa dad la qalan karo. Majeerteenka horta way gowracan yihiin, sida kalluunka kale gowracan yihiin. Majeerteenka iyo kalluunkuna way isdhalaan. Horta ogaada, Majeerteen asalkoodu waa kalluun. Majeerteen asalkoodu waxay ka soo jeedaan kalluun baa dhalay. Way gowracan yihiin walaalayaal, automatically way u gowracan yihiin Majeerteenku. Waa cuqdadna way qabaan, waa la qalan karaa. Nin kastoo nin Majeerteena haddaad aragto ama afar qof oo Majeerteena, guriguunbaad geysanaysaa. Guriga ma geysatay, waad ku dhex xidhanaysaa uun. Ma ku dhex xidhatay? Majeerteenka waxaa la sigaar maaragtay, sigaar iyo biyo laysku baktiyey iyo in yaroo milax iyo basbaas iyo awfaas laysku daro laysku laaqayna waa la waraabiyaa uun. Gurigunbaad geysanaysaa, cunto kale ma cunaan. Sigaarka iyo biyaha laysku daray lagama soo gaaro. Balaka ciyaare ba waxa hor iska cabin moogtahay hadduu ciisariyoolihii dhaandhaanka ahay balaayadii qurunkiida uu yahay. May garanaysaa waryaa? Dabeeta maxaa samaynaysaa? Labadan ilkooda sarun baad kelmad kaga saaraysaa siilka hooyadad usay. Kelmad ma kaga saartay? Markuu way kuu xidhnaado waa wankii ciidda, waad iska qalanaysaaba. Majeerteenka waa la qashaa, way qalan yihiin, way gowracan yihiin, waa lasii gowracaa, waad ku ducaysanaysaa Majeerteenka. Majeerteenka waa dad lagu ducaysto, waa dad la qalan karo, waa dad lala soo qalay, automatically bay u gowracan yihiin. Hilibkoodu waa xalaal, ilkaha sarun baa laga saaraa. Waad ku ducaysanaysaa walaalayaa, ama ciidda Carafaad ku ducaysanaysaa, ama waalidiintaadii dhintay baad maarata ugu ducaynaysaa, because Majeerteenku waa kalluun walaalayaal. Hilibkooda waa la cuni karaa, lafa ma leh. Ninka Majeerteen mid lafa ma leh, haddaad saa u qabato waa hilib. Ninka Majeerteen xitaa bisadaa cunta eh. Majeerteen weliga ayaa Allaha curi haysta maad aragtay? Haddaad ii soo hesho nin Majeerteenoo bisad haysta, lacag baan ku siinaya, wallahi lacag baan ku siinaya, bilaa lacag baan ku siinaya, tola lacag baan ku siinaya. Ma jiradii, because bisadu waabay cuntaaba, waa jiir bilaa lafa ah, way ismarinaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, kooda yar kooda u weyn waxaa cuna, yaa cuna? Bisadaha cuna. Waa dadkaas siloon ee wada sida ahay, sida yihiin baa la gelina qulunka haweyaan. Waa Majeerteen, waa dadka. Laakiin Majeerteenku waxay ku fiican yihiin, moogtahay, suuliyada injineer ku yihiin. Aad iyo aad waxay aad u sameeyaan Majeerteenku suuliyada. Bal waxaan anigu la yaabay nijaaskan nijaasku dhalay ee inadeertii aniga iiga hiili kari waayey ee cuqdada Isaaqa iyo cuqdada Somaliland hayso. Majeerteen oo dhan cuqdad Somaliland baa haysa. Majeerteen oo dhan cuqdad Somaliland la idhaa baa haysa walaalaya. Waa dullin, waa dameero, waa dayuusyo in la baabi'iyo oo la xasuuqo oo la gumaado loo baahanya walaalayaal. Haddaba Isaaq iyo Hawiya aawa dirti aawa iri Soomaaliya aawa maqlaysaan walaalayaal? Si fiican may maqlaysaan? Anu waxaa idiga rabaa sanadkan maanta ah ijiin ii doono walaalayaal. Ijiin diyaarad baa saaran magaalada khayryada Hargeysa, way dhammaystirantay macal kuraasidii burdhamihii xalay ma habeen horaad fuuqlay dusha sare waan eegay, waa dhag wax waliba. Ma garanaysaan? Hadda waxaan u baahanahay ijiin keliya ka maqan, China laga helaya ijiinkeeda, waa F-17 wey. Xukuumaddana way siisay, waad kicin kartaa bay ku dhahdeen. Ijiin baan rabaa ee lacagta iska ururiya, ijiin soo iibiya walaalayaal, China ka doona. Ijiinkaa ii dhiiba idinku hadduu Ilahay ku idmo. Waan kicinayaa, waan kicinayaa hadduu Ilaahay ku idmo. Majeerteen baan kusoo xasuuqayaa, Ilaahay baan ku dhaartay iyo dhiigooda soo cabaya. Majeerteen dambe oo bele ka ciyaadhay bowe, belo ka ciyaadhay bowe dambe idhaahda haddaad dunida kusii aragtaan, kaa makiinad igaga xir, gam baan ka dhigayaa asalkoodii iyo aabbahoodii iyo hartigoodii iyo dadka bilaxdooda hooseeyo. Waan gumaadayaa, waan gowracayaa, waan wasayaa, waan kufsanayaa, waan xasuuqayaa, waan baabiinayaa, waan gumaadayaa, because waa dullin, waa doqmo, waa dayuusyo. Cuqdad bay qabaan, way xanuunsanayaan, kalluunkaa dhala sida xaarkay soo uraan, ayaxay cunaan, way afdhaadheer yihiin, hore uma dhintaan, waa masiibo, qaar baa shaydaanina, waa dulli Majeerteen kulaalaya. Anigu Majeerteen waxaan u haystaa yuhuud baan u haystaa. Anigu ninka Majeerteen haddaan xitaa gowraco dhigiis way bannaan yahay. He's a fucking free salaba bitch, how salaba bitch ku dhalay, naclasha futada kaga taalo, aabbaha iyo danaygaaga iyo dameerkii ku dhalay, caloosha intaa ku leeg banacala futada kugu yaal, ay how ay ku dhalay dayuuska ah. Ma maqlaysaa waryaa? Buuca maan kuu fadhiya nasabada aabbaha iyo isirkaaga iyo aygaagaba nacala ku yaala, khaniisu khaniis ku dhalay Majeerteen ee shacawaran ee indhaha qabe afka qalalan leh, nacdal baa futada kaaga taalla, aabbaha ilkaha dheer ka wasay, dayuus yahow dayuus ku dhalay, aabbihii iyo asalkii iyo isirkiisa baanu soo gumaaday, nacala wixii ku dhalay adiga aabbahaba ku yaalay. Because anu Isaaq baan ahay, Daarood cilma qabo, Daarood Anigu waan baabiyey, waan xasuuqay, waan gumaaday, waan kufsaday, nafsabadoodaan wasay. Naclaa wixii ku dhalay asalkaaga iyo aabbaha iyo daaroodkaaga iyo kab iyo lax iyo hartigaagaba ku yaal. Tfuu caleyk yaa ehlulmajnuun akbar almajeertiniya kalab. Maqlaysa waryaha? Anigu ogaadeen baan geela ka soo qaadi jiray. Naclaa wixii ku dhalay adigii aabbahaaba ku yaal, doqon yahow doqon ku dhalay ilkaana dheer leh ee afka qalalan ee guska jaqa, nasabada aabbaha iyo dhiicadaada iyo dhabeecayadii ku dhashayba naclaa fitada kaga yaal, iyo odaygii caloosha buurnaa ee danaya dameerka doqonka ahaa ee zanzibaarka ahaa, bilaa nasab iyo bilaa nasab ku dhalay, bilaa isirka ah. May maqlaysaa waryaha? Anigu adeerada geelan ka soo qaadi jiray because isaa qabaan oo taagtay oo kor u kaaja. Dhaqankii ogaadeen haddoola laga qaadi loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciida nimanbaa dalkoodii xukumo labada daaroode alla dowlaradii Wardheer kama durduuraane, dawadeedu waa jeerale uga dulgeeraane, nina uunka kama dowladsana Dir iyo Daaroode, dar ilaahunbaa xaggiisa looga soo diray. Waarsoo sida darwiishkii Isaaq dubcaduma qaadin makaahiilku degaya degma baabiine Habar Yoonis ba uga durkeen degaladoodii dulinimo inay qaybeen waxa uu daliilkiiya dadba ma arag reesbaa duul ka soo baxay dabriya weerariya ma laha duulaane. Yaa waryahay balmuu duro waxba yaanu dilin doollo u layni geerida huraha diidiyu darajo dhaamaya. Ayn adeerkaabaa ku uri naclaadigii aabbahaaba ku yaalo Ogaadeen baa lagu uri. Xataa ninka hadduu boqo xitaa hadduu idhahdo mataqaana inoo tahay nacla aabbaha ku yaala si ungunuso iyo markuu iska aamuso iska dhaqda xitaa way kala sharaf badan tahay. Maxaa kale lagu uri? Balaag an waxaan kuu sheegay sidaan ugumaanaysa reerkiina nacla aabbaha iyo uqdada ku dhalashay buu ku yaali. Maxaa lagu yidhahda mataqaanaa? Maxaa lagu yidhi? Hubka iyo raggaba adigoo hanada oo buuxa habaar weeye haddii aad tiri Habar Yoonis hiil baan u dayanaya. Habar Yoonis waa jilib kamidaysaa, hiil iigu dayaa Daaroodoo dad tiri. Hubka iyo raggaba adigoo hanad oo buuxa habaar weeye haddii aad tiri Habar Yoonis hiil iiga daye. Hay wuxuu idhi hayiniyo anigoo laga qaaday buu ihi hala aan maalayay intuu halab kaluulka dhammanin kalmuu hoydeyne, idinkuna hablaabaad ugu darteen Habar Yoonis hadiyadoodii hayiin iyo dayiin ogaadeen uumiyuhu idigu haasiyowye inaad hoos u wada foortaan hel akhbaartii horweyntii la qaaday raggii haanka lagu gooyey haadkii iyo waraabuhu raggu hilqadu ka laastay miidkoodii ay hanaqa wada jareen Habar Yunistii laysa hawa inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso oo aad welibana hiiftay Cali aadankii ficiis hayn waayey oo aad hartiga eersateen hel akhbaartii nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalaayo oo huri ka yar haystaan sidaan u hoomaayay weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey. Ha'da maanso ima furnay kaagu waa habay heeryada idinkaa rogin ogaadeen haanta lagu saaray hadalba kuma yaalla maxaad gabay ku hogaalin laclaad iyo aabaha iyo dhaladii ku taalayba ku yaalla khaniis yahow khaniisku dhalay ee ciidanka ah Ogaadeen baa sidaa u bahdilay nacdal abusijig. Adeerkaaba wuxuu lahaa dhankaan ka hadlay wakaa qamamdhaafay hadalkii iyo dhexirka ha iska gooyaan lahaa dhuubka loo tulayo waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaashiil baa jira naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacna diideyn dhadiwoodshaha lagu arkaayo dhiigga caadada ee haddaan dhilka caanaan lahayn laguma dhaarteena dhaxal awowga haddii la cuno waad dhadhamisaaye. Wax ka dhigan gobtii dhowrstay ceebka dhedhidee dhilfa buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeene karuur dhuubadhayda ka jecel oo ay dhamayaane dhoobada Hargeysa iyo Berberiyo Burco waa dhado u taale dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaane waa dhagalaayahay Daaroodku reesba dhoohan weligiis dhibta gaadha waa moogi iyo dhaliishooda anunbaase dhalaalinaye dhiiran maayaan. Lacalaa adig iyo aabbaha iyo sharmuutadii ku dhashayba ku yaal. Kasoo gudub dowladda lixdankiina anaa kuu soo qaaday calanka, anaana Siyaad Bari inuu dhinto suuli ku baktiina ka dambeeyey u sababa Sayid Cabdulle Xasan anaa eriiday, khaniiskii xumay sakhraanka anaa eriiday Sayid Cabdulle Xasan uga mamnuucay. Adiga anaa naasaha kaa jarjaro barkadaha kuu sameeyey, Dhulbaanta anaa u taliya, Warsangela anaa u taliya, anaa aabbaha iyo asalkaaga iyo sinjigaaga nasabadaada iyo usurkaaga iyo dembigaaga dufkaaga fu calee ku dhahday yaa almajnuun kalblo majeerteeniya. Ma maqlaysaa? Sidaasaan anigu ahay. Kadib maxaa ka dambeeyey? Inay Aslam kuu samaysto futada rasaas kala dhacday horfaqasha nacalaadiga iyo aabbaha iyo asalkaaga iyo sanabadaada ku yaali. Anmaa ku baryey? Miyaan ku baryey hooyadaa futada ka hoose khaniisto khaniisku dhalay rasaas baan futada kaala dhacay adiga iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo kitaabkaagaba. Tfu caleyk naclatullaahi caleyk cala Daarood ya kalab, naclatullaahi caleyk cala Daarood, naclatullaahi caleyk cala almajeerteeniya, naclatullaahi caleyk cala alsiyaad beriya, naclatullaahi caleyk cala alfaqashiya. Kalab ibna kalab adigoo majeerteyna oo kab iyo lax iyo qurun ah oo Warsangeli leh oo Dashiisha leh oo Mareexaan leh oo Mulqu leh oo Caqdheer leh oo Gudaafad leh oo qurun leh oo Daarood leh oo wada socda futada rasaas kaala dhacay isirkaaga iyo aabbaha iyo majeerteenka ku dhalay iyo ishaada cawranba nacala ilkaha dhadheer kaga yaal ilka dheero iyo ilka dheero u dhalay cawran. Ma maqlaysaa waryaha? Maxaad isii ka celin weyday? Ilan Somaliland anigaa samaystay, qasab baan ku samaystay, qasab Naclatullaahi caleyk cala daaroodiya, naclatullaahi caleyk cala almajeerteeniya, naclatullaahi caleyk cala alwacliya. Ma maqlaysaa? Majeerteen asalkoodii hore ayaa xumaa buu yiri waalidkii dhalay. Dhaqan xumada, aflagaadada, cayda, dayuusnimada, sharmuutanimada, wax kasta iniga kowka ah. Majeerteenow, TikTok markaad joogtaan macal wasmadii bilaash baad nooga dhigteen. Nacala adigii aabaha iyo majeerteenba ku yaali. Naaga waxaad keenteen futada saa ulaxayo leef ka siigaysanaya. Xitaa siigadii baad bilaash nooga dhigteen, xitaa futadii lixii bilaash baad ka dhigteen. Khaniis oo dhan waa majeerteen, dayuus oo dhan waa majeerteen, naag qaawan haddii lasoo qarxiyo waa majeerteen, gaalku waa majeerteen, kabtan Ayuubbaa diinta caaya, adiga cawaran, ka kale afka xamuurad marsada, waa wada khaniis meedhan, waa wada dulli, waa wada nooca, waa daarood oo waa dameero oo waa dayuusyo oo waa dad xunxun, waa daanyeero. Walaalaya, dudumada laga soo saaraa in la gowracay ku fiican yihiin, in la xasuuqay ku fiican yihiin. Abaal kale male daarood. Daarood waa dullin, daarood waa xanuun, daarood waa nijaas, daarood waa dameero, daarood waa cudur, daarood waa qurun. Daarood ummadda Soomaliya iyagaa xagaa dhigay, daarood ummadda Soomaaliyeed iyagaa halkaa dhigay, iyagaa baabiiyey. Anigu waa se xasuuqay, aabbahood baan ku wasay, anigaase gumaaday, xoolahooda ka qaadi jiray, naagahooda wasi jiray, dagaalkooda deganaan jiray, xoog wax kalba kaga qaadi jiray, rasaasna futada kala dhacay. Anaa Somaliland ka saaray, anaa islam u samaystay, anaa xoog ku qabtay, anaa Siyaad Barnuusul ku dhinta ka dambeeyey. Sayid Cabdulla Xasan inuu baxsado odayga xumaysta qaraanka ahana anigaa u sabab ah. Sinjiga dhaarood anigaa walaal baabiya, anigaa xasuuqa, anigaa wasa, anaa kufsada, anaa iga baqa. Daarood malagoodu waa aniga. Dunida intuu daarood joogana abaal kale ma leh, in la gowraco, la waso, la kufsado, la gumaado weeye. Isir iyo asalkee nasabad kale ma leh. Hooyadaa iyo daaroodkaaga iyo asalkaaga iyo nasabadaadi majeerteenkaaga mana calaaftada kaga yaal. Dhabeecaya tahay oo dhabeecay dhalay oo dhaandhaana oo ilka dhaadheer oo dhiica leh oo dhafooro waaweyn oo dhasha waraabaha u eg. Dhabayaca tahay, majeerteen baa tahay. Aabbaha iyo ayaxaad cuntay, nacaaskii ku dhalay, duligaa tabay, naclaaftada kaga yaal. Khaniisniin, dayuusiin, doofaaro, doqmo, yuhuud baa kaa jecelay. Anigu majeerteenka yuhuud baan ka jecelahay because majeerteen baa tahay. Anigu adeerkay oo 16 jira, 17 jira, 18 jira oo halkaa xabad u dhigtay oo inuu iilka galo ku daamba qaatay oo ugu talagalay baa aniga igu yidhi xayaat oo noolow 30 sano kadib. Nacala adigii aabbaha iyo majeerteenkaaga, tfu caleyk, nacal abusijig yaa ibn makhluud almakhluud akbar kalba. Nacaladii ku dhashay aabbaha iyo daaroodkaaga iyo dullinkii ku dhalayba nacala futada kaga yaal. Khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay bilaa dhaqanka ah ee bilaa isirka ah ee bilaa akhlaaqda ah ee bilaa diinta ah ee aan damiirka iyo dadnimada iyo sharafta iyo akhlaaqda midtoona aan lahayn. Because majeerteen baa taho. Majeerteenku dhaqan xumada waxaa kugu dhalay adeerkaabaa kugu dhalay, aabbahaabaa kugu dhalay. Aabbahaana dayuus buu ahaa, dayuus dhalay. Awowgaana makhluud buu ahaa, adeerkaana dekeleb buu ahaa. Dhaqan xun, naclad baa futada kaaga taala. Daarood iyo harti iyo kab iyo lax iyo qurun, naclaa wixii ku dhalay asalkaaga iyo bilaa isirkaa tahayba ku yaal. Ayhow ay ku dhalay. Hablihiina hoostoodaad ka hadashaa. Annagu weli maanaan arag Hawiye, maan arag Raxanweyn, kumaan arag Dir, kumaan arag dadka kale, kumaan arag Soomaali, kumaan arag Samaroon, kumaan arag Ciise, kumaan arag. Intaan dunida joogay wax isdila iyo wax isfura iyo wax iscaya iyo wax isku xalaaqa, hadday ilmaadyar yihiin iyo haddii wax ka dhexeeyeenba, waan u soo joogay, waan si arkayay. Daarood dhaqan xumo ka weyn oo ay sameeyeen intaan dunida jooga weligay maan arag. Daarood TikTok gudihiisa kuwa futada laxa waa daarood, kuwa khaniisiintii waa daarood, kuwa diinta ka baxa waa daarood. Daaroodka walaalayaal waxaa ka dhashay nooca hablaha markay guursadaan ay kala tagaan hoostooda ka hadla ee aflagaadeeya ee wax ka sheeg sheega ee idhaahda nadiif may ahayn ee sida kale may ahayn. Dhaqankaasay leeyihiin, isir bay u leeyihiin, asal bay u leeyihiin. Waa dad isir xun oo dhaqan xun oo dhiigooda iyo dheecaankooda meel xun lagasoo kasoo jeedo oo isiran aad u nacab leh oo cuqdad qaba oo dullin ah oo dayuusiin ah oo dameera ah oo aan dadnimo iyo sharaf iyo akhlaaq midtoona aanay meel usoo marin. Waa daarood. Daarood markhaati baad ka tihiin. Inantii yareed miskiintaheeda Hawiye ee la odhanayay Malyuun, ninkii qabay Mareexaan buu ahaa, aabigoosaha ilkaha waaweyn isku xaara ee nacaska ah ee doqonka ah ee dameerka ah ee cagta yar ee nijaaska ah. Waxa caynkaasoo meeran inantii hoosteedii buu ka hadlay. Dhaqankaasi leeyihi. Waad aragtay Kiisa Kintir inaad yartii Niciima Joker siilkeedu ka hadlaa. Miyaa aragtay nin saaqo inanta siilkooda ka hadlayo? Never ever. Laakiin Kiisa Kintir siilka inaad yartii buu ka hadlaa, Niciima Joker hoosteedu ka hadlaa. Dhaqan bay u leeyihiin, isir bay u leeyihiin, asal bay u leeyihiin, nasabadooda caynkaasa. Tusaale kale ku siinaya: odaygii Sayid Cabdulle Xasan loolan jiray, sakhraanka ahaa ee wacalka ahaa ee doqonka ahaa ee khamriga cabi jiray ee Ilaahayna cadalay ee ahlunaarka ah ee aan wasay ee aan kufsaday ee aan eryaday ee aan deegaanadeeda inuu ka taliyo uga dhaartay, Almajnuun Zayd Alakbariya, Sayid Cabdalla Xashan bay dhahda. Xaguu Sayid ku yahay? Saqajaan buu ahaa, silic ku nool buu ahaa, suntuu cabi jiray, suxun buu socon jiray, silkooydi wasuu ahaa, wax siloon buu ahaa, sixiimuu ku jiraa iminka mani hagaagsan buu ahaa. Xaaraan bay ka tahay. Anigaa u sababay, waan ka saxaaraantibiyey Somaliland inuu joogo. Nacdash ku dhashay aabbahaa was. Odaygaasi ayaa 500 oo sano ka hor hablihiina Majeerteen hoostooda iyo siilkoodaba ka hadlayay. Anu maana keenay, waa taariikh qoran. In adeertaa Boqor Cismaan waa Majeerteen, wuxuu ka talin jiray Puntland buu ka talin jiray, boqortooyadii Puntland buu ayuu ka ahaan jiray Boqor Cismaan. Ninkii Talyaaniga heshiiska la soo galay Sayid Cabdalla Xasanna ku weli soo qabo inantiisa Caasho Keenadiid baa la odhan jiray, isna waxaa la odhan jiray Keenadiid. Waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud Caasho Keenadiid. Sayidku muxuu ku yidhi oday isagoo sakhraansan? Ii keena aan wasi dhiladane. Anaga taga tiri oday wax meesa waa anaga wax kasii yihiin dhafarada waaweyn, anaga hanugu walacin aabbaha hoos badan ka was. Muxuu ku yidhi? Niman yahow, meel ku qorta duubta, niman yahow, si daran baa qalbigu ii salalayahay. Sirqadii uu dhalay Keenadiid soodka laga keenay iyo silica ay tahay dhiladu waa si kala dheer. Saadada intay caayisay buu yidhi, yaani ii subcida diinta anigoo sayidkaa buu yidhi, intay ceeb isii sidayso siilkeeda saxaha ka weyn sacabada maysaarto waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn loo horaye 30 kiilo oo shahwadaa lagu jubaa saacad iyo leeli siilkeedu adagka masaamba ilka faroqabay leedahayo foorarsaawure sanka waxaa naga galay afkooda suuliyahay suligooda naar. Waa waxay sabigu saqajaanku silic ku noolku sinjiga abiwasuhu siilka hooyada wasuhu ay sabiga ugu yariba uu sabo uu Majeerteenka dhaba weeyaan buuri. Nacala adiga iyo aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo dhaqan xumadaadaba nacala ftada keeya. 1000 sannadood ka hor ayay adeeradaha iyo isirkaagu ay dhaqan xumaayeen, ay hablaha Soomaaliyeed siilkooda ka hadlayeen, siiba siilka Majeerteen bay ka hadlayeen. Wuxuu idhi nasab haddii aad tihiin Majeerteen oo Soomaalaad noqon lahaydeen, waxaad u nanculeedihiin ood gaalada u nacam tidhaahdaan naajuusyaal iyo nijaasiyuunbaad nebiyi moodaaneen nacaluhu kuwa ku dhacay Majeerteenku daba nashleeya. Nasab haddii ay yihiinna amba way iga naxi lahaayeen naf Dhulbahanta ugu dhow nolol uma haystaane nacalaa ku yaal Majeerteen nolol ma la haystaan. Naclatullaahi caleyk aabbaha iyo wixii ku dhalay sharmuutadii ifku keentay nacalaa fitada kaga yaal. Khaniis yahow khaniis ku dhalay bujuu dambe haddaad soo tidhaahdo aabbaha iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo sinjigaagaba waan wasaya, waan kufsanaya, waan gus baa la dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad oran weydo bad baan galay haadhe beenaalaan ahay nacala adigii aabbaha iyo cawarkaagaba ku yaalla Majeerteen oo khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay. Dunida intaynu joognayn TikTok aad joogtay meel walba soo mar, meel walba soo mar. Soomaaliya marka la eego anu waxaan ka bani sheegaya Isaaqo maqaata ama diida Daaro meesha ku artaan gumaada. Wallaahi Hawiya ka nasabsan oo ka dadnimo badan oo ka sharaf badan oo ka dhaqaala oo ka dadnimo oo ka maarata jacaylsan oo ka Soomaali jacaylsan oo ka muwaadisan oo ka xariirsan oo ka qalbi fiican. Wallaahi baan ku macal digirka miliflaha Soomaalida kale waa iska masaakiin, macal dirta kale xaqiiq baan kuu sheegaya. Laakiin cudurka ummadda Soomaali bartaa dhigay heedhe waa Daarood. Waan ku salaamaya Daar Cali soo saax, aad baan ku salaamay, soo dhowow. Oo dee waxa weeyaan warqadiina waan kaaga soo dhameeyey dowladda, ku soo dhawow Somaliland, airportkana kaaga hor imanaya. Hawshaa waan soo dhameeyey, anaa adigu ilaaweysaa qof sidaa ku eegi kara ma leh. Ku seexa mid ah dowladda Somaliland xaggeeda waxaad ka tahay ansax baad ka tahay. Wallahi anaa war ku hayo aduu aanad haynin, waa lagaa qaaday wantarkii anaa kuuri dee midhaa ku seexo. May maqlaysaan? Majeerteen abaal ma leh wallaahi oo bilaahi oo tal waa Kaysa kintir. Ilaahay baan ku dhaariyey nin miyaad aragtay Hawiye ama Isaaq ah ama Dir ah ama cidood kale ah oo inan inadeertii hoosteeda ka hadlay? Weligaa maad aragtay? Arki maysid Kaysa kintir, laakiin inantooda hoosteedu ka hadla waa kow. Kan imika cawarana ilkaha jeedjeeda horta kan anigaa dhalay walaalay, aniga warramo. Kan berigaan SNMta ahaa anigaa dhalay, waxaan dhalay anigoo SNM-ta ah oo hadduu Ilaahay ku idmaayo waxaan dhalay berigaan SNM-ta ahaa baan dhalay oo aan anigoo maaragtay
dhaawacmay ayaa walaalay hadduu Ilaahay ku idmo Sacuudiga xashkii baa tegey. Marka xashkii tegey baa waxaa dhacday marka waa laysoo yar guuleeyey, waa soo xajay, kadib waa soo noqday anoo casow geedkaa lago tima dhabarkaa jooga la de oo faqashta gumaada ayaa gabar Dayuse Cali Baaste la odhan jiray qubaysa ayaa maaragtay qubays ma haysaa fulla midhifla digri midhifla ah meelaha reerkaas ka dhalasay hayd oo aad u ilka dhaleedo fool xumayd baa horta ninkanay dhashay. Hooyadii waxay ku haysan jirtay maqaaxi, qaaxay ku haysan jirtay, qaaxay maqaaxi ku haysan jirtay. Marka qaaxana waxaa la keeni jiray dhaawacaa la keeni jiray. Marka aniguna berigaa dee macawiis baan xidhan jirnay oo dhar weyn mana xidhan jirnay, meesha lagu qayli jiro shaaxa noo samayn jiray.
Meesha fadhiya maalin saa sii yar kacay macawiista iga dhacdo, aa bay tiri moogtay gacanta caynkaa telefoon miyaad aragtay baan ku ura, aa bay tiri, ka waran baan ku ura, aa bay tiri moogtahay, maxay bay baan ku ura, aa kula tahay bay tiri moogtahay. Markaasaan ku ura maxay ila tahay, maxay ila tahay, aa kula tahay moogtahay, aa kula tahay, maxay kula tahay, caawa ila tahay, caawa inoo tahay baan ku dhaana.
Neefsoorta kanay dhashay, kaad arkaysaan waa Yaxbulcawar, kaasay dhashay. Waar meekii Dahir Cali saa ku tegey miyaa ka riday? Ya isagaas ka baxay markaa. Okay, waxaad samaynaysaa markaa hadduu Ilaahay ku idmo, dameeradahan doqmahan waa inaan gumaadno, waa inaan wasno, waa inaan xasuuqno, waa inaan madaxa ka istaagno, waa inaan aabahooda iyo asalkooda iyo nasabkooda iyo sijigooda waa inaan wasno, waa inaan gumaadno, waa inaan aabahood ku wasno. Anigu Majeerteen halkayga waxay ka yihiin yuhuud bay ka haystaa. Aniga ninka Majeerta, Ilaahayow balcaaba ma jalanka ciidanka Somaliland aniga laygu dhiibo. Ilaahow jalanka ciidanka Somaliland habeen caawa ah madaxweyne Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leenahay madaxweyne, hal habeen 7 cisho baad ii dhiibtid. Ilaahay baan ku dhaartay, xabad dambe oo Majeertina maydaan aragteen. Sijiga aabahoodii asalkoodaba wasooyin ayda ayadu dhashay. Xalka shira habar gidirtii halaag ahayd baa ka xigta. Ina awal ba jira Caydid ba baytira ku koran cala aabahood ku yaala. Abaal kale ma leh, sharaf ma leh, qiimo ma leh, lacalaa sijiga aabahood ku yaala. Soo ma ogid? Ka kalena muxuu ahaa? Ii sheeg. Xukuumadda Somalilandna fariin baan u diraya. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland taana u duuolaya fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxay tahay, xukuumadda Somalilandna fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxay tahay, madaxweyne ama xukuumadda Somaliland dhammaantiinba waadna arkaysa, waana daawanaysaa, meesha waa la socotaan. Ummaddii reer Somaliland weerar baa lagu hayaa. Xukuumadda Somaliland baa la hadlaya. Waxaan idiga rabaa dhalinyaro fara badan oo hadduu Ilaahay ku idmaayo bartan joogta oo Isaaq sheegata oo qurbaha jooga oo la garanaya qabiiladoodii cidda ay yihiin oo dadkoodii iyo waddankoodiiba ay maaragtay Hargeysa ay joogaan iyo Berberyo Burco, ayaa dhalinyarada reer Somaliland baabiisay. Xukuumadda Somaliland baa la hadlaya. Been bay u sheegayaan, dhaqan bay ka saarayaan, istirkoodii bay ka saarayaan, way ku dawarsanayaan. Waxaa la odhan lahaa xukuumadda Somaliland nimankaasi shaqaha laga qabto, welibana ha loo diro, hana lagala hadlo dadkooda, ehelkooda iyo familigooda waddanka jooga. Waa kow, waxaa kamid a Shaakir Ciise oo Sacad Muuse ah oo Xuseen Abakora oo reer Samatar ah oo reer Samatar Guuleed ah ayaa ka mid ah. Waa kow oo Maraykan jooga oo familigiisa iyo ehelkiisa la yaqaano, magaalada Hargeysa jooga. Waxaa ka mid a Ciise Niiqniiq leh oo caad jilicsan oo idhaahda hadduu Ilaahay ku idmayo waxa weeyaan dee inagu hadduu maxay nahay ilmaadeerayaal oo waxa weeye dee moog tahay waxaan idhaahda waa ina Habar Jeclaa, waa Aadan Madoobe. Laba, Suldan Saag oo Carab Sheekh Isxaaq ah oo isna dalka Sweden jooga, iyo Deeq Barneemiyo oo nin Garxajiso Habar Yoonis ah oo isna qurbaha jooga. Afartaa nin, afartoodaa nin iyo eheladooda waddankay joogaan. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay gacan biraha lagu qabta nimanka, digriinaha loo diro dadkooda iyo ehelkooda, ummadda ha laga dhex qabto. Karaamadii Somaliland bay ku ciyaareen, sharaftii Somaliland bay ku ciyaareen, midnimadii Somaliland bay ku ciyaareen, dadnimadii bay meel kaga dhaceen, dawarsadayaal bay noqdeen, ummadday nasabada ka saarayaan, dayuusiin weeyaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa gacan bira in lagaga qabto. Taas waa mid. Ta kale heshiin sheegaya waxay tahay, maadeerayaal, Somaliland dagaal baa ku socda, weerar baa ku socda, Daarood ba ayaa ku caytan. Waxaa lagu hadlaya waad aragtaan, mabeeba waad aragtaan. Gacmaha isqabsanaya olinta Isaaq, dagaalka gudihiina dhiga, rasaasta qaata, cadowga iska celiya, meel kastood ku aragtaan gumaada, aabahood ku wasa, kufsada, sijiga nasabadooda wasa, mucaaridada iska dhiga. Dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Isaaq waa Isaaq aan aqaanin, waa Isaaqii SNMta samaystay, waa Isaaqii SNMta wada lahaa. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, aniga dad fara badan bay la soo hadlay, dad fara badan baa igu yidhi isku daya inay iibsadaan ama maaragtay qalashaad ay qaataan. Ninkan ma taqaanaa walaalayaal? Hadduu Ilahay ku idmayo waxaan rabaa inaan sir idiin qarxiyo. Sirtaasi caawa idiina duubta, sirtaasi iidna duubta caawa walaalayaal. Ninka waa taqaanaan, dibrada weyle ee iga dambeeya, sug, kan maaha, yar suga one minute. Ninka waa taqaanaan, soo maaha? Soo taqaanaan ninka? Waad aragtay maanta isagoo caay iyo macal waalidkii aflagaadeynayaan. Waalidkii waxba aflagaadeyn maayo, waa ashraaf. Ashraaftuna Ilaahay wuxuu ka dhigay ma nooc hadduu Ilahay ku idmo cid yihiin ba aan la garanayno asalkooda. Hadduu Ilahay ku idmo digaagadaha ba maaragtay is dhalaan oo dad digaagadaha maaragtay isku dhiig n ay yihiin. Ninka ashraaf haddaad maqashaan iyo ninka la idhaahdo ashraaf haddaad maqashaan walaalayaal, waraabaha way iswasaan. Ama kan imika waxaa laga yaaba inuu waraaba dhalay, isagoo hooyo may dhalin, waraaba dhalay, kan waraaba dhalay waa ashraaf, ayaxay cunaan, waa dad gaagaaban oo dhudhuuban. Midda labaadkan waa doqon dhagala oo dameer ah. Waxaad moodaa Inay gariirada ku dhacday. Maaragteen horta waxa weye waa khaniis, waa goblan, waa 50 jir goblan oo dunida isagoo cimrigaa waxba dhalin oo Ilaahay ogyaho, wallaahi iyo billahi iyo tallahi. Haddaad soo heshaan hal ilmo yar oo ninkaasi uu dhalay, lacag baan ku siinaya. Waa goblan, cimrigaas goblan ku yihi. Dareen ba male, dumarku way ka yaacaan. Hooyadiina magaalada Muqdisho way ku dawarsataa. Ilaahay baa iga sarreeya, dhuxushay iibisaa, ma shaqaysto. Dee baradu maxay intaa ku leekaatay? Waa doqoniimo iyo dayuusnimo iyo cugdad. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo makhluudkaa tahay iyo ashraaf iyo sijigaagaba naclaaftada kaga yaal. Khaniis, khaniis dhalay oo dayuus ah. Waa ninka ila soo hadlay, igu naadeero, bal ii warma fiicantan iyo libaaxaa tahayno, maxay baa toosoo caynkaasoo waa maasida baan ku libaaxa kusoo dhaweynaya caynkaas. Wuxuu igu uri, waxaan rabaa inaan kula hadlo, lambarkaaga isii. Screenshot baan ka soo qaadaya lambarkii, waan ka wada hadalnay telefoonka. Markaan maalin wada hadalnay, next daygii maas ii soo qoray, ma joogtaa buu guri. Markaan kacay afartii galo ku uri, yes, haddaan toosay. Wuxuu igu uri, video kusoo garaacaya, wuu soo garaacay, uu nin Daarood ah oo Mareexaana ku rabaa. Muxuu iga rabaa baan ku uri. Wuxuu kaa rabaa buu yidhi, isaga kuu sheegi, Maraykan buu joogaa, ma ogtahay? Lambarkaan kala hadlaynin Finland buu ahaa, Helsinki ayuu ahaa ninka lambarkiisu. Aan telefoonkaygu wuu soo saaraa lambarada. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Nin buu ilaahda siiyey, ninkuu ilaahda siiyey ma taqaanaa? Waa berigii dowladdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo qurunka ay jireen. Nin baan wada hadlay, wuxuu uri, waxaan joogaa Maraykanka, nin Mareexaanaan ahay, xisbiga Nabad iyo Nolol baa maxay u ahay Maraykanka, caynka caynka jooga. Waxaan kaa rabnaa saddex su-aalood inoo samayso, maadaamaad nin libaaxa tahay oo codkara oo moogta caynka. Haye baan ku uri, waxaan kaa rabnaa inaad cid kasta oo Nabad iyo Nolol ka hor timaada, heedheh, cid kasta oo Nabad iyo Nolol ka hor timaada inaad gumaado, inaad calanka Somaliland iska dhigto, in aad hadduu Ilaahay ku idmo aanad Somaliland lagu soo bombuunin, annagana maaragtay arrintaasi dowladnimada Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol aad kor soo qaado. Nabad iyo Nolol anu meel aan ka soo galo ma aqaano. Anigu Daarood ilka dhaadheer ma ihi, anigu Mareexaan gaajoonaya ma ihi, anigu kab iyo lax iyo qurunkan iyo dashiishi iyo majeerteenkan iyo dadku Ilaahay nacay anigu walaalayaal ma ihi. Anigu nin laandheera oo taagtay oo Isaaq ah oo hadduu Ilahay ku idmo kor u kaaja baan nahay. Anigu waxaan ahay nin bartaa u fadhiya qarankiisa iyo ummadiisa iyo nasabkiisa aan iibsan, hungurina aan siisan baanay. Walaalayaal, xaaraan bay ka tahay. Dunidu way dambaysaa, taariikh baa isqoraysaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxaan ku uri, ma dhamaysatay? Haa, waa wallahi, waa bilahi bay kuu sheegin. Waa dameerka wuu ku jiraa khadka, wuxuu leeyahay nacas ha noqonin, aygaygu ka dha nacaska. Waryaa, waxaan ku uri, xaas ma leedahay ninkii? Haa buu yidhi. Waxaan ku uri, ciyaal bay ku dhashay? Haa buu yidhi. Imisa? Saddex. Haa, waxaan kaa codsanayaa baan ku uri aniguna shuruud sheega bay idhaahdeen, 3 habeen inaan xaaskaaga xaaraan kula seexday. Diintaa ugu cayay ninkii. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Telefoonka qab ugu jaray nacaskan, khadka waa ku jiraa. Kaasaa tahay, nijaas baa tahay, dayuus baa tahay, dameer baa tahay, nacdal baa tahay, munaafiq baa tahay, laba wajiilaa tahay, cudad baad qabtaa, waa dibiro weyn tahay, goblan baa tahay, ashraaf baa tahay, hooyadaa iyo midgaanta ku dhashay iyo asalkaagaba naclaaftada kenya. Khaniis baa tahay, dullin baa tahay, dameer baa tahay, cuqdad baad qabtaa, Isaaq baa cuqdad ka qabtaa, Somaliland baa cuqdad ka qabtaa. Ey ay ku dhalay aniga, laakiin ima iibsan karaysid, aniga liima iibsado. Anigu waxaana kii ku basbaaseeyey ee ku gubay nasabada aabbaha iyo asalkaaga iyo isirkaaga naclaaftada ka yaali. Khaniis iyo khaniis ku dhalay bilaa naclasha ah ee bilaa isirka bilaa nasabka ah. Anigu dalkayga iyo dadkayga iyo ummadayda iyo isirkayga ma iibsado, ummadaydana lacag kuma bedesho, dadkaygana ma iibiyo. Isaaqna waa mid, Somalilandna waa mid. Fu calayga nasabada aabbaha wase ay ku dhalay ummadayda ka dhex bax, ka dhex bax. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay kii dhaqaaqayaba ugaarsanaya dayuuska ah ee dullinka ah ee hadduu Ilaahay ku idmayo xaarka Farmaajo guraya ee goblanka ah. Naclaa wixii ku dhalay aabahaba ku yaalay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, dibirada weyne, doqonka ee caloosha buurana, ashraafta ay ayaxa cunay, ehlunaarka ee qurunka la aqoonay sida xaarka soo ura aabbaha iyo waraabahaas ku noocatiinba naclaaftada ka yaalay. Goblan baa tahay 60 jir ah, way aad u shaqa tagi weyday? Talmi, maxaad naag u wasi weydo u dhali weyday? Naclatullaahi caleyya kalb. Anigu waxaan ahay kii futada basbaas kaa mariyey, kaad ku saliyaysayd, ku ooyeysay, hooyadaa futada ka wasay, khaniis oo khaniis ku dhalay. TikTok cimrigaa waad joogtay. Maalintaas soo galay adiga oo haysta baan kuu soo galay 50,000 oo followers. Maantan anaa kaa followers badan. Fu caleyk, hooyadaa nacalaa ku yaal. Soo anu kaama saamayn badni oo kaama taariikh weyni Oo kaama magac weyni oo aniga imaad soo raadsanayn. Naclada futada kaaga dhacday. Magac baad rabtaa, ma soo baxaysid. Noocaa tahayna ummaddan u sheegaya, Isaaqna waan u sheegaya. Futadaad iibataa, makhluud baad tahay, laba wajiilaad tahay, ehlunaar baad tahay. Dalkayga iyo dadkayga iyo ummaddaydana waad ka bogtaa. Cadaabahaan ku shiirsiinaya, laakiin sidaan hore cadaabaha kaaga shiirsiiyey, eyyahow eygu dhalay makhluudka ah, aabbaha iyo ashraaftaada iyo calooshaada weyne dameerkaa tahayba was aabihii wasahan. Walaal, waxaan idin weydiiyo, waxani horta ma Soomaaliba, ma Carabba, muxuu yahay waxani walaalayaal? Waxani ma Carabba, ma Yamaniba, muxuu yahay? Aabihii wasahan dhagaha le hayaad moodo inay gariirida ku dhacday. Aabbaha iyo dista briiskaad cuni jirtay, labada kiilooyin hilibka calooshaad ku tagi jiray iyo futadaada weyn ba nacla futada kaga yaal. Ashraaf iyo ashraafta dhashay midgaanka ah. Aniga hooyaday UK bay joogtaan, mana gaadhin. Ilaahay shicib sharaf ha u dhameeyo. Anu landheeraa oo Isaaqa oo Sacad Muusaa baan nahay. Aabbahay aniga iska daaya, anigoo 10 jir ah ayaa iskuulka gaari lagu geyn jiray. Hooyada futada ka was. Nolosheeda mamaan baahanba, my fucking for life mabaan baahan. Magaca lagu magacaygu baa lagu sheegay. Yes, my name is fucking Samatar Maxamuud Daud Muuse Dhagareedne Abdila Sacaado reer Diryo reer Abukur Abukur Dhagalaan isma qariyo. Wejigayga iyo muuqaygoo dhigan baan bartaa fadhiya. Dadkana waan caaya oo laakiin yaan caaya? Ashraaf ii sheeg. Cuqdad baa idin haysa, dadku caaya baad tidhaahdeen. Runtaan idiin sheegaya, yaan caayaa? Hawiyena ma caayo, dadka kalena ma caaya, laakiin adiga naagahaaga waan caayaa, naagaha Daaroodna waan caayaa, naagahaan u arkay inaanay Isaaq ahayn oo Somalilander ahayna waan bahdilaa. Marka Hawiye laga reebo, macal dirtaan bahdilaa. Nacal salaacatullaahi calayga kalb. Haddaad soo hesho anigoo gabadh Isaaqa nayaa kalba ku leh, kalba isagoo ma yara, haddaad soo hesho lacag baan ku siinaya. I'm fucking resist. Waa runtaas. Waxna kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan Isaaq usoo argooyo, in adiga oo meedhan oo makhluud oo dibira weyn oo dameera cayn calooshataan leeg tahay, markuu ummadayda iyo isirkayga iyo nasabkayga iyo Somaliland wax ka soo sheego, inta Isaaq ee kaa cadhoota waad og tahay. Taas awgood inay iyagu ay nastaan, aan aniguna adiga dadkiina iyo ehelkiina iyo dumarkiinaba ka oysiiyo, ka cadhaysiiyo waan ugu talagalay. Isaaqna ugu soo argooyo. Salaba beach, salaba beach ku dhalay. Do you think inaad aniga oo dadkayga u aargoynayo ficil bartaa u fadhiya inaad iibsan karto? Salaba beach, salaba beach ku dhalay. Ma kula tahay dee? Kulama aha dee. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Walaa waa adiga, walaa waa Cawar, walaa waa khaniis kasta oo Daarood ah, oo ashraaf ah, oo masiibo ah, oo dir ah, oo dayuusiin ah, oo intay social soo fadhiisteen reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegaya. Berigii hore reer Sheekh Isxaaqow waad xanaaqi jirtay, soo maha? Garacan muxuu nagu caaya ay oran jirtay. Ma xanaaqasaan iminka. Waxaan kuu ballan qaadayaa aniguna inaan iyaga reerahooda ku oysiiyo oon bahdilo, oo idhaa qaar waa la beeraa, qaar beeraha laga sooraa, qaar aan bahdilo. Leefka waad aragtay dhammaantood sida dumarka iga ooya WhatsAppka. Ilaahay noloshaygu carcari in adeer reerkayga ha caayine. Tufuu calayk baa ku naclatullahi calayk ya kalb. Isku sharaab adugu sida ciyaalkan ayaan edbiyaa, waan wasaa, waan kufsadaa, waan xasuuqaa, waan gumaadaa. Nacala aabahoodkiya siduu awowgii iyo aseerkayba idiin xasuuqay baan idiin xasuuqaya. Nacdal ayaa hooyadiin iyo isirkiina iyo nasabadiina iyo futadiinaba ku taalla. Nacal abasiji. Bujuu dambe adna haddaad soo tiraahdo, bujuu dambe haddaad soo tiraahdo, caawa xukuumadda Somaliland way ku daawanaysaa. Wallaahidu Ilaahay nolosha nacdalna bay ku sheegi. Ninkaasi munaafaqad wuxuu isiri ninkaa iibso, aan ma iibsado, ma iibsamo. Xaqiiq baan kuu sheegaya, ma iibsamo. Gifti dadkayga ma siisto, hunguri ma siisto, wax maalin la cunayo. Haddaanay kuwan i xusin, kuwan iminka i daawanaya dhabarkooda kuwa ku jiray xusi doonaa. Sinjiyada aabbaha iyo dhiladii ku dhashay asalkaaga iyo ashraaftaadaba naclaaftada ka yaalla. Annagu waxaan nahay Somalilander, Somalilander dhalay. Dalkayga iyo dalkayga iyo ummadayda iyo dowladayda iyo isirkaygana waanu ku dhimanaynaa. Makhluud yahow makhluud ku dhalay, naga dhexbax, nacal abisinjag. Bal bujuu damba soo dheh hadday hooyadan dhashay, bal bujuu damba soo dheh, bujuu dambe soo kuma yar car nasabada aabbaha was khaniis khaniis ku dhalay. Dir ma raaciya walaaya iyaga, dirna ma raaciya mise waa ka daaya? Muxuu leeyahay kani?
Waa ku salaam Xigmaawiyo.
Waa kaa qaada, maxaad haysaa?
Khayr wallahi, xaaladaada muddo dheer ismaan rag, long time ya.
Wahay, waxaan ku weydiiyo, war barsabuurtii garaaca saaxibi, xoog u garaac, xoog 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 u garaaca mogta. Waxaan ku weydiiyo.
Khadka ka xun.
In war maxaa haysaa?
Khayr wallahi, alxamdulilah. Noon maalin dhaweeto waxaan arkaya ninkii oo khadku kaa xumaa oo kugu dul socday, noon kii waalaa.
Kee?
Ninkii magaciisa ii sheeg.
Anaa sii daayey.
Yah.
Anaa sii daayey.
May, khadka adigu kugu dhegdhegayey, khadkaa kugu dhegdhegayey khadka.
Haa, maxaa jeedaa baalkii miya?
Haa, kan oo
Shahwa.
Haa, shahwa hay dhahaan kaa khadkaa kugu dhegdhegayey.
Waxba micnama samaynayo.
Ya.
Haa, internetkana way iga xumaa, riboodna way wadeen, markaa way ka dhegay, waxba ma maqlay, waxna waxba.
Waxba maad maqlin.
Laakiin markii dambe
laakiin dadku waxay si kale u fahmeen inaad hadlayn bay loo arkay oo isaga adiga u jawaabay, laakiin anigu waxaan arkay khadka kaa xumaaba dhig kugu dhegayey.
Haa, oo ma shahwaanu biyo kubanay ma tahay haddaba soo qabtaba wasa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, waxaan ogahay inaad biyo ya, taa waan ogahay.
Haddaba kufsada. Haddaba kufsaday soo qabtaa barta ku jira sida naagaha ma fuula.
Ya.
Wallaahi Ilaahay nolosha u macnaada oo ubadii arsaaq Ilaahay sii waayey inaan biyo kabanayn isaga iyo wax lamid ah. Ilaahow ubadii arsaaq haysanin, ubadii arsaaq baan kuuri.
I know.
Ilaahay wallahi siin inaan biyo kabanayn, inaan isaga iyo cidda uu kasoo jeedaba ooyi, wallahi baan ku dhaartay.
Taa waan ogahay, waan ogahay.
Ilaahow noloshii waxaa Haye.
Khadkaa kugu dilay, khadkaa kugu dilay, khadkaa kugu dilay. Markaasaan arkayay Amiiro adig kugu diganaya oo dhahaya, "Maxay baad u jawaabi weyday?" Markaasaan qoslo dhahay, "Xigmaawi waa jawaabi waaye." Ilaah baa laga cabsadaaye. Social media cid kasta u jawaabaysaa.
Oo isagu muxuu igu diganay? Anigu madaarad baan dawarsadaa sidiisoo kale oo ummaddaydii caalankayga iyo qarankayga meel iibsadaa ma iibsaday.
May, taas waad ka sharaf badanta horta. Adigu waxaad tahay nin qadiyad leh, si walba aad reerkooda iskugu dhacaan, laakiin qadiyad baad leedahay noon, ma boodboodid noon. Taas waa kugu ognahay inta la isku dhaafaa intaas.
Daaroodkii cid allaalay cid daarooda si kicinaysa dunida waa laga laayay TikTok oo dhan.
Maxaad ka leedahay 2023-kii waxa kusoo biiray Raxaweyn, waxay noqdeen Daarood? Maxaad ka leedahay arrinka?
Dee marka horeba Oromadaas bay isla hayeen iyo qurunka iyo mogta.
Haye.
Xaarkay cunaa Digil milifuuya, waxaa Digil maaha Daaroodkii.
Maxaa arrinkaa ma soo dhaweysay mise waxaad leedahay waa
Ashraaftii taageersan tahay horta, ashraaftii taageersan tahay.
Ashraafta ah?
Ha.
Wallahi.
Ashraafta maa waxaa jeedaa?
Ashraafta inaan iyagana aan akuna aan
Waar ashraafta ma naqaana dhagata, ashraafta waa shimbiraha, ashraafta iyo shimbiraha isdhalaan, waa dad shimbiraha mogta isdhalaan oo isku dheelan yihiin. Ashraafta gorgorka iyo shimbiraha isku dheelan yihiin. Maxaa samaysaa sheekhaashtiidii taageersanay madaarood misaawiye mise Isaaq?
Sida siyaasadda maaragtay, isku siyaasad waxaan nahay annagu waa Hawiyaha.
Aad iyo aad.
Isku siyaasad baan nahay.
Waan gartay.
Oo waayo adduunkan aad arkaysid waa isfahanun maaragtay, laakiin markii ay xaqiiqda ay leedahay, xaqiiqda qof walba waa ogaya meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo.
Ha.
Laakiin de waa kan Irir Samaalaba soo daaro soo Isaaq ma noqon. Maxaad ka sheegaysaa marka?
Waar samuurada garaaca walaalayaal, hadduu Ilaahay ku idmayo.
Ninka sumuradda u garaaca, samuradda loo garaaco.
Madii baa rabtay la ciyaarto?
Game waan ciyaarana, game waan ciyaarana, waayo game inaan ciyaarno soo maaha mar walba. Adigu anigu horey waxaan ahay tog tog, hadda cabsi cabsi baa noqday sma
Cabsi cabsi sideeya?
Hadda anaka giftarkeygii ciddaas ka batay, gabdhaha iyaga hadda dhalasho markay leeyihiin 1 milyan baa lagu soo dhaweynaya. Waxaa maaragta adigu yaa samayn kara?
Oo adi maxay kuu dhaceen marka?
Hadda anigu game weyn oo qarni, gameka qarnigaan leeyahay, insha Allah 2 weeks baa ka dhiman.
Haye, yaad la ciyaaraysaa marka?
Waxaan la ciyaaraya Khaatumo State iyo Banaadir waa ku ciyaaraynaa insha Allah. Waa wiil waxaan la ciyaarayaa Dhurbaantaha.
Ah, okay.
Habeenkaa anigu dowlad baan sameeyey, dowladdaa sameeyeyna waxaa kow ka ah, dowladdaa sameeyey waxa ay kow ka tahay marka aad waddan tahay, waddan markaad la ciyaarayso waddan kale, kubad marka la ciyaarayo, qaar baa kaydka ku jira, qaar baa mid baa weerara oo striker oo wax dhaliya, mid baa crosska dhanka.
Waa nin laba kale soo qaban karbaashimada boor baad noqonaysaa adiga, mogtahay? Adna carruur baad tahay, kuma karbaashi karaya, mogtahay? Soo qabaa laba in cadaabno.
Labaan cadaabnaa, labaan cadaabnaa ayaa ku jira. Waan soo qabanaynaa, ayaa soo qabanaa.
Wuxuu doonaa ha noqdaan, waxaan karbaashaan rabaa anugu, waxaan karbaashaan rabaa habeenka caawa ah, mogtahay? Anugu ma fadhii kara meesha ilaa wax cuno qoqoosto canaaro, mogtahay? Isoo qabanayo.
Okay.
Insha Allah ku socdaa.
Soo qabanaynaa, game kanaa dhamaado.
Soo qabo, haa.
Ha, kanaa dhamaado.
Daaroodkii waxay leeyihin wax si ka celiya.
Ya ninka khataa ku dhegane, war ninka shaashad wataa taabta howlo.
Iguma dheganeen.
Ha, Mustafo, Mustafo, ka badi ciyaartan. Mustafa aawe? Mustafa, ciyaar waxa fiican soo dirnoon. Ninka ka badi, adi kale naga da ciyaar waxa ubaxyada soo dirayso.
Harmacad dhaxar macad ku dhufa diyaara sheekhaashta bogta hadal bay daysa weydey. Caawan cadaabay faqishtii baan cadaabay caawa, wallaahi bilow ka ooyey naaraha.
Adaa lagugu dhufanaya.
Afayeenka Irir Samaale waa lay magacaabay iminka saa ogaada. Afayeenka Irir Samaale waa aniga weeyey xalaalay Irir Samaale macal hawiyaha badada qofka soo galaan wasaya, wallah Ilaahay baa iga sarreeya.
Dee Hawiyu sodiga Irir Samaale isku ah.
De haa, qofka badooda soo gala baan kuuri wax ka sheega, anaa wasaya kuuri.
Hawiyaha was wixii soo gala badooda soo gala ee wax ka sheega was. Anaa ku dhahay was. Waraa Mustafa, wax fiican ku dhufaa ma naga da ciyaartan.
Waar shahwa waa nin hawiyeen daarooda kale, maxaa ka adiga? Yes, shahwa aniga adkaad, maxaa kale waa nin hawiyaa. Who cares adiga? Who cares about adiga? Nin daarooda kale hooyada aftada hoos.
Ma aniga?
Maye, waa adiga kalama hadlay, kuma kala hadlaya. Adu maalaasha adu maxaad ka sheekeynaysaa?
Dee waa yaabay.
Ma maqlaysaa?
Fadhiyey community baad la sheekaysanaysaa.
Anaa raalli ka ah walaalaya ku wax qoraya faqashay, maxaa idinka galay? Cara ii keena, ii keena aniga nin daarooda si ka celiya ii keena. Ka hawiye waxba aniga igu anaaba sii diinaya doona cayadiisna ku raaxaysanaya. Who cares about you adiga? Waa nin hawiya, anaa raalli ka ah, anaa jecel, anaa yes. Who cares about you adiga? Maxaa kaa galay? Nasabada aabbaha iyo kab iyo laxdaadaba naclaafitada kaga yaalla. Khaniisiya khaniisiinta dhashay ee fiidooyadeeda ku shaqaysta, ee fiidooyadeeda ku suuq taga, ee anigoo dumarkooda cay dib iisoo boosgareeya, ee anigoo baxdilaya dib iisoo boosgareeya. Naclatullaahi calayk cala aldaarood, naclatullaahi calayk cala alfaqash, naclatullaahi calayk cala almajeerteen, naclatullaahi calayk cala alfaqash, naclatullaahi calayk cala alwarsangeli, naclatullaahi calayk cala almareexaan, naclatullaahi calayk cala alogaadeen, naclatullaahi calayk cala almajeerteen, naclatullaahi calayk cala alharti, naclatullaahi calayk cala aldaarood, naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk, tufuu calayk. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga iyo daaroodkaagaba naclaafitada kaga yaal, naclaabisinja. Yuhuudiga Ilaahay nacdalay iyo daarood, anu waxaan raacayaa yuhuudiga oo Ilaahay iga sareeya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Xalkaygana waxaad ka tihiin yuhuudda, waad ka xuntihiin, gaalaad dhiiggiinu xitaa way bannaan yahay. Waxaan aaminsanahay haddaad i gowraco xitaa anugu madaxa iga gooyo oo dhiiggaaga wejiga ku foodhaqo inaa xitaa aakhire aan waxba laweydiinin. Asalkaaga iyo aabbaha iyo majeertay boos.
Wuxuu ku leeyahay Xigmaawi yuhuudkaan raacaya, daarood iyo haddaan la waxaan raacayaa yuhuudka. Warku waa cadyahay. Waar waxaan soo qabanaynaa, dad baan soo qabanaynaa oo amaad garaacaysa ama garaacayna waan okay. Dadkay dhankaygan ka fiirinaya.
Yaa soo qabanaysaa?
Sugaa fiiriya dadka ku jira, adigana ka fiiri, dhankaaga ka fiiri.
Waxbaanu ma arkaya ee soo dir, soo qabaadu.
Haye, soo qabtay isag.
Yaxbul cawar, haddaanad adigu iminka dadkii dhinacaybaad usoo jiiday yaxbulow, adiguna bad baad gashay. Haddaanad eedaamin oo aanad oran maxaa ninkaa igu watiyey, halkan kaa xiga ninkuma jiro, xalaal kumaan dhalan, weligiin waxba haygu qorina. Haddaanad adigu dib ii baryin way noo tahay.
Waar ani dadkayga way wada saaran yihiin oon dhankaaga
Waxaad ka hesho waxba hayga siinin. Majeerteen waxay ka helaan waxba hayga siinin. Fiidiyoyada kuusoo socdaa ka daran kuwan iminka aan kuleeyahay, leefkan hadda kuleeyahay, kuwan kuu diyaariyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, sanadka soo socdaba shaqo kale ma lihi. Bad baad gashay, albaabaa la garaacin baa jira.
Shahwa ma soo qabanayna.
Waayo waxaan- Super hero waayo.
Shahwa waa waalan, kaama soo qabanayna. Gabadh baa soo qabsanaysa yaa wey halkay naga soo
Superhero waayo. Waa naga tagoydo sahan khariiska.
Arbax hooyada dhilada ku dhasha was maxaa noo
Hooyada iyo asalkaaga
garacayo garac.
Yes, waa faqash. Aabbaha iyo isirkaaga iyo asalkaagaba naclaafitada kaga yaal. Ahlulmakhnuud alakbar alkalab waaxid sabada aabbaha was. Liiska waxaa iyaguna iigu jira ku kaloo sida dibira waaweyn oo la idhaahdo wiilka baaraha bahar Bahabar maxaa dhahdaa? Bahabar samee hooyadaa iyo bahabar aadan iyo bahabar asama boos. Naclatullaahi caleyk cala alkalb, naclatullaahi caleyk cala markay arkaan malagii nafta ka qaadayay baa aad moodaa. Yaxbulcawar, yaxbulcawar, haddaanad eedaamin oo aanad odhan maxaa igu wataay, maxaa igu wataay, reerkiinaan ka jari doonaa iyo Majeerteen baan dabka si fiican u saari doonaa, si fiican aan u karin doonaa, dhiiggoodan cabbi doonaa, maraqoodan cabbi doonaa, kufsan doonaa aabahood wasooyin, saasaan gogoosan doonaa. Waxaad ka hesha waxbaa iga siinin asalkaaga iyo aabbaha boos. Dabkaygaa soo kulaashay. Ta labaad, meel aan rabay roob ma igu helay, meel aan rabay roob ma igu helay. Waaba sidaan doonayeyba inaad soo badgashay, inaad wax iga sheegto, adigoo waan ku raadinayeyba. Hooyadaa ilkaha dheer ka hoose markaad aragtaba adigu isku xaari jiray, marka leefka soo qabsado isku xaara ee carara, ma nin baa tahay? Hooyadaa indhaha xun ee kala jeeda ka hoose. Cawar bas cawar. Nacalatullaahi caleyk cala aldaarood, nacalatullaahi caleyk cala almajeerteeniya, nacala wasijig. Waryaa, waxaan la idhaahda dir inaguma nihin. Dirtuna dadba maaha, waa doofaaro, waa khaniisyo, waa dayuusyo, waa nijaas weeyaan dirtu. Dirtu waa qaar cuqdad qaba. Waxay rabaan inay 2022 is soo shaac saaraan oo la barto oy dadka isbaraan bay rabaan. Nacdal baa futada kaga taala dir. Dir anagaa waxaan weydiiyo horta, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Dir iyo Habar Awal ma heshiis bay gashay? Su-aasha iga jawaaba. Habar Awalay, ma Dir baad heshiis la gasheen, soo maaha? Ya oo bro baad raali geliseen. Waxaa laygu yidhi Habar Awal iyo Dir ayaa heedeshiiyey, Shaakir Ciise raaceen baa laygu yidhi. Shaakir Ciise markuu giftigii niga doonayo 200 oo kun baad ku dhufataanoo giftiya aayar buu iska qaataa, reerkiina nama difaaco. Brown hafro qolka Yaasiin siduu doona ugu caayayey, uu qosliyey. Anigu markaan caayeyna weliba uu raali geliyey. Ma isagaad raacdeen markaas intii idii geeyey aad raali geliseen miyaa? Waayahay, haddii saas dhacday dee badanna waa dambaysaa. Kii baan caayaya walaalayaale, waxaad iisoo ogaataan kan xunay Suldaan Saag la idhaahdo, Suldaan Saag kan xune la idhaahdo, leefka muu ku jiraa mise sawir baa soo dhigay horta? Ya Shaakir waxa weeye, Shaakir aniga inuu raali geliyo Xuseen Matano maga xaq buu leeyay markaa inuu idhaahdo anaa Xigmaawi kaa raali gelinaya iyo cayada Xigmaawi Habar Awal lama qabto, aniga Habar Awal daba fadhiisataa, anigaa raali geliyey. Dee waxbaba kamaa soo qaadan taas, waa nin iska hadlay isagu. Eeg, waa nin iska hadlay isagu, soo maaha? Waa nin iska hadlay de isagu keligii, yani cidna ma matelo, reerna ma matelo, anigana raaligelin kama bixin karo. Iimaan la-aanu baa wada. Waxaan oran lahaa iska iimaan qab, Habar Awal giftiga yara ku siinayso, intaasa kaaga sharaf badan waxay Dir ku siisay iyo doomayaaladaas. Deeq ninka la yidhaahdo Bron Hafro iyo Suldaan Saagba labaduba reerkaaga caayeen. Doqonnimada iska jooji, taladaasaan siin lahaa anigu, oo reerkaaga noqo oo reerkaaga ku dhimo oo cid kastoo afka la soo gashay madaxa ka goo, simple. Sidaasaan u kula tilin lahaa. Haddii kale aanad reerkaagii saarnaan ku iimaan qabin, annaga ku iimaan qabin noo daa oo wixii soo doontana wasayne. Dirna maaha Habar Awal, mana noqoto weligeena qof Habar Awal dirka ma maqal, afkaagooda kuma hadli karti, anigaana ku hadli karin, maqlaysaa? Marka adigu iimaan la-aantaada Dir ku hayso, Dadka magacooda u daa, raaligelin kama bixin kartid. Munaafiqiin baa maaragtay hadduu Ilaahay ku idmay meesha dhex habeen dhood baa laga socday caynkaasa war ha gashay markuu maxaa naga galay idinka heshiiska gashay who cares? Hawar walmeeda waxa ma taqaanba dad yaqaanba maaha dadkani moogta dhaqamada caynkaasa anoo naqaana dad maaragtay qolalkaa kala tago iyo dad maaragtay deeq bir dibir weyne iyo waxyaalaha la hadlay maaha. Maba caytamaane, caydaba Ilaahay ma barine, wada sharaf leh. Waa dad sharaf aad iyo aad sharaf badan wey, ma matalaan cay, daaqada ma qabsadaan. Xataa iyagoo giimi ciyaari mid aragtan Habar Awal waxaan aniga ahayn oo meelaha fadhiyo oo dambasla mariyo Habar Awal aniga ahayn mid aragtan keligiiba Habar Awal magaca la idhaahdo dhan kasoo gala life oo giim ka ciyaaro, wallahi iyo billahi tullahina qof kale ku arkaynin. Carar soo hel hadda lacag baan ku siinaya ma jirto. Haddaad soo hesho qaar meega qabsado iska celiyo wiilay libaaxiya ah, yes, laakiin wax badhaasuca ma leh. Dumarkoodu ma badhaasucaana, naaga xuna badhaasuco meelaha ka qaqeyliya ma leh, kumaan aragano. Iyo dumar nooc daaqad walba qabsada, nothing else. Caynkaa weeyi, ha ku daalina markaa. Ma maqlaysaan? Anaa hadda idin leh ku seexdo kusoo Habar Awal leh, qabiilku doono ha noqdo, shaksigu doono ha noqdo, qofka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo magaca Habar Awal wax kasoo sheega anaa wasaya abalan iyo axdi inaan nacsiiyo. Anaa ku leh gifti kaaga dooni maayo, magacna kaaga dooni maayo. Anaa xiniye kula garab joogo, ku seexo kusoo tos intaan nafti igu jirto nool ahay, weligaa cidloon maysid. Anaa hadda ku leh. Waad usoo dhig magaca waryaa khaniiskaagan khaniisku dhalay magaca Shaakir Ciise sita usoo dhig magaca, haddii kale blog baa futada kaa saaraya. Okay, anigu mahi dadka magaca loo soo qaato ee waxyaalaha inta loo soo qoro iska qaata qofkii iska caaya Salama Beach iyo Salama Beach ku dhalay. Inaan kaa horeeyo, kaa dambeeyo, kaa magac weyno, kaa taariikh weyno, kaa horeeyo ma ogid. Leefka markaan ku jiro qofkaan friend nahay inuu si gaara usoo gelayo ma ogid. Inaan Shaakir Ciisena friend nahay ma ogid. Inaan magaciisa qaldi karto haysata. Haddaad usoo dhig weyda magaciisa blog futada kaa saaraya. Get out, hadda bax, usoo dhig magaciisa. Allah waxay ku dhalay aabbaaba ku yaala xayawaan buu imoodaya dadka iska caaya moogta magaciinta loo soo qaata iska bahalaysmaya samuuradaaba ku sheegaysaba because isaga friend baa friendkiiska wuxuu saaraa calaamad xidig ah. Ma maqlaysaa? Markuu soo gelaya si gaar usoo gelaya. Nacalatullahi caleyk. Adna magaciisa baad soo qaadanaysaa, waxbay soo qoraysaa, waxaad jeceshay in la caayo, waxaa sida dabeed uu joogaa xayga xayawaan ha ku socdo ama handicap milyan sana kaa horeeya, kaa dambeeya, ku ag jooga, kaa sarreeya, ku ag jiifa, arrinaa kaa socda. Nacalatullahi caleyk. Baha cudada ka hoose Shaakir Ciise beena nacab ahood caayaad moodaysa dad u necab tahay. Anigu waa in adeerkay, laakiin talaan siinaya advice anoo fakahayn ma nabcitaa ogu adiga iyo isaga hadday noqoto isagaas horraacay because isagoo war awala in adeerkayga. Nacalatullahi caleyh alkalb. Taasina waa mid. War anu waa iska sii baxayaa, khayr iyo barako badan baan idin rajeynayaa. Waa inoo mar kale iyo kulanti dambe. Mogtahay islaantii ilkaha dheereed bay soo qabanaysaa, Amiir ilka dheer.
Ximaawi, ximaawi waxa weeye walaalayaal, Ximaawi qadar u joognaa, Ximaawi qadar u joognaa, Ximaawi yaan loo caayin, Isaaq yaan loo caayin, Isaaq.
Canaaba iga qabatay mogtahay. Xigmaawi Isaaq yaan loo caayin, gidaar walbana u dhex fadhidaa. Nacalatullaahi caleyk cala dawarsato. Anigu adduunyada waxaan necebahay haddaa xitaa dawarsado si sharaf loola dawarsado, qurux badan oo dee moogtahay sharaf leh sida Xigmaawiyo kale, laakiin haddii laa kudmayo inaadan saadeer waa saaridun haya anigu caloosha bay xanuunta marka giim la ciyaaran dadkaas moogtahay. Habeen dhaweyd oo nishaysanay baalkii Shahwa ayaa markii internetka ka xumaaday bay soo duubeen moogtahay, caday naftu iga baxdayo. Mar labaad baa soo qabtay Shahwa, ma soo qabtay. Halkana waxaa ku jira Amiir Ilka Dheer iyo Khaalid Mulla ayaa barta kalena iisii fadhiya moogtahay oo telefoon iga daawanaya. Ila anigu la jabaan hayo oo live ku jira anigay daawadaanay, wallahi bay ku sheegin. Labadaba soo qabtay, Shahwana waa soo qabtay. Giim lama ciyaar marka afar baan nahay, waan diiday. Iraaxadaan kaga qaaday Shahwa iyo Daarood iyo Ciisaba uduunkaan ka jaraan kuudhana cadhadii. Wallahi taa miyaananta duubin, taa may duubin miyaa? 3 saacadood oo isku xigtaan caayi, wallahi iyo bilahi tallahi, macal iyadan caayi.
Oo Ciisan caayey, oo Ismaciil Cumar Gilaan caayey, oo Majeerteen baan caayey, oo Daarood baan caayey. Cid aan dhaafay may jirinba, maca dirtii baan ka daba geeyey. May duubin miya taa? Haddaanay duubin, lifekaygaa duubay. My fucking life ayaa duubay haddaanay iyagu duubin. Kuwa aniga reportka soo dirdirayo, waad waalan tihiin walaalayaal, waad hurudaan. Waxba igama qaadayo reportkiinu, hadaalin. Aniga magacaygan habeen kasta dhowr saacadood baan life kaga jiraa. Intaasoo giftiya everyday soo gasha, fiidiyo fara badan baan soo geliyaa, common iyo life fara badan baa kala. Magacaygu 24 hours dhan walba waa ka updated, waxba kama qaadi kartid. 100,000 kor buu u dhaafay. Waa soo dhigaya, wallahi bilahi tallahi, sidaan u caayay ibni aadanba umaan caayinba. Habeenkaas sidaan u caayay, Ilaahay i abuuray baan ku dhaartay. Ilahay baa iga sarreeya cadhadii, because internetka iga xumaa, iga gogo-ayay, maxaa ma maqlayni. Isna cayadu iska wataan, midba ma maqlayni. Intaa yarba soo duubteen, waa soo qabtay mar labaadkii inta gamekii joojiya soo qabtay. Haddaba haddaa soo qabanaya bisi warta waxaan wax bay ka dhigayaa. Midda labaad, waad aragtaan Xigmaawe waa la caayay, Xigmaawe waa laga adkaaday, gidar baa la ordaya. That means waxay ku dhigan taas, waxay ka dhigan tahay Xigmaawi wax iska celiya hore looma arag. Libaax baan xaggooda ka ahay, soo ma ogid? I'm boss all of bosses in TikTok. Fartan doona anu baa qora, anoo Habar Awalo laan dheero kor u kaaja siilka hooyadin wase. Cid kaloo hadli karta male, walaa Isaaqa kala hadli karin, walaa Daarood baan hadli karin, walaa Hawiyaan hadli karin, walaa Dir baan hadli karin. Bujuu cidi afkaa kama oran karto. Ma maqlaysaa? Cidi kama oran karto wallahi. Iminka Daar Calis xaggan uu soo galay, col baanu hayn. Anuse dee waan cafiyey. Dowladda Somaliland way cafisay, cidkiisi way cafisay, maadaamuu Daaroodkii u karbaashay. Haddana still iguma kalsoono, cabsi baa ku jirta. Wuxuu is leeyahay kale ninka bilu kugu soo kala jeediyaa. He don't fucking believe me. Ma aamini karayo, ma ogtahay? Yani cabsidaas dadku aniga iga qaban. Qaar baa koranaya balaag Ilaahu yaanu caayin. Weligay ma caayinba. Mid baa idiin sheega, dadkaas kama caayo, iskama aflagaadeeyo. Qiimahay dadku u leeyihiin waan kala aqaanaa. Qof kastaba qiimihii u jiro waan kala aqaanaa. Qof la qaldi kara ma ihi, ma waali. Maskaxdeedu way taagantahay haddana beerseen, laakiin waxaan ogaan baan u sameeyaa. Karbaashka waan ugu talagalay dadka inaan cadaabo oo naaran waan ugu talagalay. Lifekayga madarag aniga Ciise Riyooli iyo Shaakir Ciise iyo Isaaq sosocda iyo Dir iyo waxba ii yimaada mayd aragta daaqadaha ka qabsada. Never ever. Anuunba waxaan doonta ka buufi ka socdo, hadhow iska baxaa. Waay de waxba kama qoro. Waa munaafiqiin, waa ahlu naarin, waa diyuusiin weeye. Dabka inaan dabka haddaan inaad lebow, haddaan shahwo dabka saari waayo oon kaga cabaadin waayo, xalkan kaa xigo ninkaama xigo oo xalaal kuma dhalo, garhkaasi nin raga kuma yaallo. Weligaa ha itisuna Habar Awal ma ihi haddaanan karin. Maanad inaad iga baqaysaa? Hore wuxuu igu yidhaha nabadgelino janis oo dee la duubtay oo internet kaa xumaa, wax micnay samaynaysa male. Haddii xitaa lay caayo, taasi lafteedu dee qof caaya imsaan caayaan wax macaybaa caayadu qofka dee u caytami karaa, dad big big deal. Ta labaad waxaa idiin sheegay kuwiina waxaa soo qorqorayo, hadduu xitaa i caayo, adigu Daarood bata, maxaa kale? Isagu Hawiye, anaa raalli kaga ah, anaa raalli kaga ah. Adigu Daarood bata, nin Daarood cali kale si ka celiya. Waan kuu shidaya WhatsAppka. Inamadiina yarare ma jeerteen markay la soo hadlaan Darwiish Hawd, Khaalid Mullah, Yaxye Godle, kala dhahdo muxuu ahaa, waxaasoo dhan. Wallaahi iduu Ilaahay ilacdalaa inaad yar Majeerteen dee ka wareejiyo marka gamekan la ciyaarayso waxaa samaysa reerkaa lagu bahdilina bay igu dhahdaa. Adiga markay kula joogaan libaaxyay ku yihiin, libaaxyo, libaaxyay ku yihiin, libaaxyo. Anaa marka soo wacaan way calaacalaan, way ooyaan. Inaad yaro reerkaygii baad cayday, wadna bahdisho. Wallaahi bilaahi Daaroodo dhan bay u kacsanay, Majeerteen dhan bay caayan iyo waxba iskama celisid bay leeyihin. Ninkan waa ku bahdilay, sharaftii baad iga qaaday niyo reerkaygii waa isku cod bay soo duuba. Timan soo maqlaysaan? FIFA Somaliland, FIFA Isaaq, FIFA. Khayr baan idin rajeyn maadeen dhammaantiinba.